Haddii uu caqliga talin lahaa, haddii dad kala dhicin karo oo ay dadku ka ay ahaan lahaayeen dad cadka ah, sida oo waxaad og tahay Aweysow, reer waqooyiga ama Somaliland waxa u taliya waxay ahaayeen dadkooda cuqaasha ah oo salaadiintooda. Marka doorasho dhowr jeer laysku qabtay, waxa dadka kala celinaya waxay ahaayeen salaadiintooda. Salaadiinta koonfurta ma kala qaban, wayna la kala safteen. Waa garan kartaa mar haddii ay iyagu ay soo saareen Calina garow leeyahay, Cidiidna garow leeyahay, inay meeshu aanay jirin in gar laba qofood kama wada qosliso. Taas qaladka ay sameeyeen, wax kala dhiciyana way waayeen, wayna la kala safteen. Taasaa marka waxay keentay in ay dowladnimadana ay yani ku burburto gacantooda, wax kala dhiciyana ay waayeen, qabaa'ilka Hawiyuhuna ay kala raaceen. Taasaa marka soo dejisay. Dhinac kale waxaa keenay dunidii oo aanan danaynayn oo aan rabin in Soomaalidu ay heshiiso oo ay dhibaatada laga saaro aanay rabin.
Bismillahi rahmaan rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii saddexaad podcastigeenna oo marti ku yahay Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari, oo ah diblomaasi, suxufi iyo siyaasi xilal kala duwan ka soo qabtay dalkeena Soomaaliya, xukuumadda dhexe la soo shaqeeyey, burburkii naftirkeeda markii dowladnimada meesha ay ka baxday madaxdii iyo nidaamyadii soo maray aada ugu dhowaa, jagooyin kala duwanna soo qabtay. Waxay noo joogtaa haddaad aad nagala qabsanayso qaybtan oo ah tii saddexaad, markii qabta ay dhacday habeenkii burburka, subaxnimadii Sabtida ahayd magaalada Muqdisho uu dagaal ka qarxay, nidaamkii dowladnimada iyo kacaankiina uu sa albaabkooda kusoo xirmay. Maxaa xigay iyo waayihii ku xigay 90-kii ayaan gudagelina haddii Eeba yidhaahdo. Kusoo dhawaada mar kale podcastigeenna. Ambasadore, farxad bay noo tahay in qaybtii saddexaad aan ka sheekeynayno. Waxay noo joogtay dagaalkii qarxay.
Dagaalkii qarxay.
Iyo jabhadihii iyo Maxamed Siyaad Barre magaalada ka baxay. Warfaafintaad joogtaa markaasi?
Warfaafintan joogaa.
Waayahay, warfaafinta ma la baxday Siyaad Barre oo ma dantay mase way sii shaqaynaysa?
Abar way sii shaqaynaysay, laakiin markii dambe rag dhallinyaro ah oo saxufiyiina la laayay, markaasay dadkii aan deegaanka u dhalan ay baxeen oo ay ka baxeen dalka, laakiin inta hore way shaqaynaysay.
Waayahay, dilka suxufiyiinta Soomaalida walaalaha waan u imaanaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa subax uu baxay Maxamed Siyaad Barre, see bay ahayd warbaahinta, si gaara telefishinka raadiyaha?
Subaxii u baxay Maxamed Siyaad Barre, horta 26 maalmood dagaalka socday, 26-kii January uu baxay habeennimadii. Markuu dalka ka baxayna wuxuu maaragtay ciidankii la socday isagaba la jaray waayarkii FM ta ka shaqaynaysay oo magaalada Muqdisho ka bargaraynaysay. Subaxnimadii markaan yani waxaan tagay wasaaradda sida caadiga ay ahayd oo meesha aan ka shaqaynay ahayd. Markaasaan waxaan ogaanay oo stuudiyihii in la furo la damcay in aanay shaqaynin FMT. Markaasaa nin injineer ah oo maxaan ku idhaahdaa hadda Sweden inuu jiro aan u malaynayo iyo group anagoo ahaan, waxaan isaga xal keenay. Injineerka wuxuu yiri waxaan samayn karnaa warlorska intaan tagno aan wararkeena kasii dayn karnaa, laakiin life loo baahan yahay, qof oo life u fariista oo maxaan ku idhahdaa. Wuxuu noo keenay maaragtay record weyn oo maaragtay mikrofonadii wixii uu ku xiray. Markaasaan marka iyadoo magaaladana confusion badan ka jiro oo wareer badan uu ka jiro in Maxamed Siyaad Barre dalka ka baxay, aan sii daynay idaacaddii. Markaan aan idaacaddii furnay 5 saac ilaa iyo maaragtay habeenkii 6 saac aan maaragtay shaqaynay oo aan joogta waxaan ku nasanayna keliya heeso, laakiin mar walba barnaamijaan aan u alifaynay oo aan aniga iyo ninka injineerka aan ka shaqaynay. Kadibna waxaa noo yimid wariyaashii subaxnimadii marka oo maalintaas ku xigtay oo lix iyo 27-kii, 28-kii midkooda ahayd.
January.
January ah, waxaa nolo kaga yeeray xarunta oo taliska booliiska ah. Waxaa ku yaalay qol yar oo maxaan ku yidhahda Cabdiraxmaan Gulwada u deganaa. Meeshaasaa marka odayaal iyo maxaan ku yidhahda Cali Mahdi iyo niman oo USC da groupkiisii ahaa meeshaasaa la fariistay. Markaasaa meesha lagu dhaariyey oo madaxweynenimo loo iyadoo horey gurigii oo maaragtay ku yaalay maxaan ku idhahdaa jidka 30-ka oo gurigiisa ku lahaa odayaal ay kusoo magaciiseen, laakiin si official ah meeshaasaa loo yimid, meeshaasaa looga dhawaaqay. Meeshaasaan annaga marka aan warka kaga duubnay, saasaan kusii daynay in madaxweyne loo doortay Cali Mahdi Maxamed.
Waxba doorashaa iyo
Ma jirin, USC da group oo u dhiibay.
Intee looga dhawaaqay?
Waxaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, meeshaas oo xarunta taliska booliiska looga dhawaaqay.
In Cali Mahdi uu madaxweynaha yahay. Markaasaan markaan la bilaabay.
Siyaad Barre inuu baxay ma adigaa telefishinka ka sheegay?
Anaa ka sheegay. Television ma jira, raadiyaha.
Raadiyaada ka
Raadiyaha oo FM ta iyo MW. FM ta marka ma shaqaynin, MW ga oo middle wave-ka anaa ka sheegay Maxamed Siyaad Barre dalka inuu ka baxay. Waxaana dadku dhan way ogyihiin, maxaan ku rahaa, injineerkaasaana laftiisa oo maaragtay ila shaqaynayo maalintaas oo dhan shaqada waday. Dadkana saasayba ku degeen oo ile weli meel uu ku sugan yahayna lama aqoon, dalka inuu ka baxayna lama hayn. Marka waa ka baxay, Kismaayo aaday marka.
Laakiin markii aad ku dhawaaqdeen, magaaladii mawjad kale gashay, biliqaa bilaabatay, xarumihii dowladda lagu yaacay, soo saas ma ahayn?
Xarumaha dowladda lagu yaacay, meel kasta oo maaragtay uu ciidanka ay deganaayeen, hub yaalay, ay dadku ku yaaceen, waa loo furay maqaasinadii hubka, wixii oo dhan. Saasay dadku ay maalintii oo dhan ay iskaga daba ordayeen oo ay usoo qaadanayeen qoryo nooc kale oo kala duwan, ma garatay? Ilaa maalmay socotay oo bilaqadaas. Markii dambena maaragtay xafiisyadii, kombiyuutaradii, wixii yaalay waa adiga dad, maxaan ku idhahdaa, oo shacab ah oo yani meeshii nidaamkii iyo kala dambeyntii mar haddii law and orderkii uu ka baxay, yani fowda iska bilaabatay iyo boob oo la kala boobayo wixii oo dowladda ay ku shaqayn jirtay. Dadkuna waxay u arkayeen inay iyaku lahayn, ay tahay wax lagu yani maxaan ku idhahdaa lagu isticmaalsaday oo sidii raba looga yeelay. Marka saasuu ahaa, dadku way boobayeen, hubkaana ugu darnaa oo shacabka gacantiisa galay waqtigaas.
Jabhadaha wax ajanda ah oo qorsho ah iyo ma lahayn.
Toosneenba oo Cali Mahdina guruuba hogaaminaya, Jenaraal Caydiidna guruuba hogaaminaya. Marka mana wada shaqaynayn. Xitaa maalintii waxaa laysku qabsaday idaacadda, ma garatay, oo Radio Muqdisho cidda ka hadli doonta oo jeedin doonta laysku qabsaday, ma garatay? Marka saasay ku bilaabatay khilaafkooda, waana marba marka dambeyso waa sii xoogeysanaya ilaa markii dambe dagaal iyo gacan ka hadal u gaaray.
Ma arrinta isku qabsashada Raadiyo Muqdisho maxay ku dhammaatay? See lagu xaliyay?
Waxay ku dhammaatay ciidankii meesha fadhiyey oo qabsaday waxay ay maaragtay xiriir dhow ay la lahaayeen Cali Mahdi. Saasuu Cali Mahdina meeshiisa janankan waa loo diiday Caydiid inuu ka hadlo idaacadda Radio Muqdisho. Waxaana maaragtay Cali Mahdi iyo tiimkaas oo maaragtay yaa saas yani ku haystay.
Marka qolo walba meesha ay ku hormarto ay qabsato ayadaa iskale.
ay qabsanaysa.
Xarumihii dowladda, saldhigyada militariga, hubkii, dawadii, bangiga ka waran lacagihii
hubkii, meel walbo wax kasta waa la bangiga xataa waa la ballanqaystay, ma garatay? Laakiin wixii oo maanqan aniga hoos ku jiray, laakiin waxaana bolisi military laftooda marka hore billiqaysanay, markii kadibna ay dadkii u fasaxeen oo iyaga markay baxeen ay albaabada u fureen maaragtay meelihii maqaasinadii hubka, maxaan ku irahdaa, xafiisyadii, wixii oo dhan. Marka dadkii oo dhan isdhex yaacay oo marba meel wax ka dhacay oo wax alla wixii maaragtay dowlad yani ay leedahay la guranaya.
Maadaama aad tahay wariyihii tabiye warkii madaxweyne Siyaad Barre inuu dalka ka baxay, sidaad u tabisay ma xasuusan kartaa saa u dhigtay warka?
Waa xasuusanaya, weli waa xasuusanaya in madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo dalka 21 sano ka talinaya inuu dalka ka baxay xalay uu madaxtooyada isaga baxay, ma garatay? Newsaasaan marka aan akhriyay.
Wax caadifada iyo inaad
Maya, bas markaas kadib aan waxaan ku xijiyey si oo programmadiisi barnaamij oo dictator la yidhahdo. Markaas aan dictatorada Africa soo maray, aan waxaan habeen walba uga sheekeyn jiray dadka dictatorada iyo waxay sameeyeen iyo Africa wixii soo maray. Barnaamij oo la yidhahdo dictator aan markiiba alifay oo aan turjumay oo aan idaacadda kasii dayn jiray.
Ma ku saamaysay xamaasadda jabhadihii iyo magaaladan iyo Siyaad Barre inuu baxay?
Ha, laakiin saameynteeda Siyaad Barre waa baxay, laakiin isbedelkii la filaya aanu noqonin yani isbedel oo maxaan ku yidhaha keena isbedel dhab ah, maadaama ay wixii isu bedeleen fowdo iyo jabhado dad wada hubaysan, hubkiina ay gacanta u wada galay dad rayid ah. Marka security ahaan lafteeda aanan caga badan ku istaagin.
Laakiin meeshaan ujeeda waxa weeyaan xirfad la ahayd professional ah, Siyaad Barre la shaqeynaysa. Markuu baxay waxaad nagu tiri durba waxaan bilaabay inaan documentary dictatorship aan turjumo oo dadka uga hadlo in dictatornimadaysan wanaagsanayn. Ma waxay ka ahayd xoojinaysay jabhadaha mise culays ku haystaa?
Isbedelka in loo baahnaa Isbedelka in loo baahnaa, dictatornimadana aanay habboonayn in qof meel uu dictator uu ka noqdo inay keenayso burbur oo dalka dhan ku yimaado. Taas marka exampladii oo aan usoo qaadanay oo barnaamijyadii aan yani waqtiyadaas aan tabinay habeen walba mid ka mid aan ka shaqayn jiray.
Ma ku darteen In biliqada iyo fowdada iyo hantidan hanti qaran ay tahay, dadka ayaan laga lahayn, in la ilaaliyo ah, wacyigelin saas ma socotay?
Maya. Wacyigelin waxaadan Maya, waxay ahayd haddaad yani fursaddaas maba jirinba oo wixii o dhan fowdo noqdeen.
Mise galow bay ahayd?
Haddana waxaa la magacaabay dowladdii Cabdulaahi, ninka la yidhaahdo Cali Mahdi. Marka iyaga laga sugaya inay ay guideline-ka keenaan, iyaga laga sugaya inay amnigaas iyo wixii, ma garatay, rajay lahayd marka ugu horreysa. Laakiin markii dambe oo ay heshiin waayeen kooxihii USC, ma garatay, dee SNM na xaggee ka baxday, waxay ku dhawaaqday goosashadeedii May, ma fahamtay, ile ma garatay, January tan May ku dhawaaqeen. Dhinaca kalena waxa waaye jabhadihii laftooda markay arkeen in Cali iyo Aydiid aanay heshiis ahayn, dagaalo badan oo dhowr jeer aan soo noqnoqday ay dhex mareen, saasay waxay ku wada yani xumaadeen oo ay noqotay in USC da dhexdeedana iska hayso. Marka rajadii meeshaasay ka xumaatay maahane markuu uu ka baxay dalka xeryaha hubka iyo wixii hala faaruqiyo, laakiin haddana nalaa ka shidnaa oo inaya shaqaynaysay magaalada, macnaha dadku rajay qabeen. Laakiin markii dagaaladii ay iyagii heshiin waayeen oo ay ku heshiin waayeen xukunkii, taasaa marka waxay keentay in, maxaan ku idhahdaa, dhibaato. Haddana markiiba waxa waaye Aydiid wuxuu heshiis isagana la galay Maxamed Cumar Jees iyo Cabdiraxmaan Tuur inay iyagu maaragtay iyagoo isbahaysiye ah oo jabhada ah inay maaragtay xukunka xaq u lahaayeen inay iyaga qabtaan, inay iyagu ay yani ka taliyaan, in la dedejiyey oo ay ahayd. Iyagu waxay ku doodayeen generaalka iyo ninka korneelka iyo Cabdiraxmaan Tuur in ay ahayd in aanan lagu dhawaaqin madaxweyne. Laakiin USCD groupkii uu Cali Mahdi hogaaminayo oo USCD oo Roma la dhihi jiray, iyagana way dedejiyeen oo way ku dhawaaqeen. Taasa marka waxay keentay in conflictigan dhexdooda uu xoogaysto, bilowdo. Kadibna shirkii labaad oo Jabuuti ah, isagana General Aidiidna waxaa loogu doortay guddoomiyaha USC, Cali Mahdina in dib loo soo doorto mar labaad. Markii Cali Mahdi lasoo doortana markaas waay marka lagu dhawaaqay mar labaad. Haddana Cali Mahdi laba jeer uu u magacaabay prime minister, madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariista, labadoodu waa dhinteen. Marka taasaa marka keentay oo yani dhibaatada iyo dagaalka iyo wixii sii xoojisay.
Way haddii nidaamkii loo wada dagaalamayay meesha uu ka baxay Maxamed Siyaad Barre, qolana ay dhehaysa madaxweynaha yaan la dadejinin, qolana ay dadejiyeen, maxaa loo sababeynaya labadaba dhinaca? General Aidiid iyo tiimkiisa maxay u sababeeyeen? Cali Mahdi iyo maxay u boobsiiyeen?
Cali Mahdi vacuum inuu dhicin oo wadanka loo baahan yahay, maadaama uu ka baxay madaxweynihii dalka ka talinaya muddo 21 sano uu dalka ka tegay, in loo baahan yahay in vacuum aan dhicin oo la buuxiyo meesha. Ay dhinaca kale Janan Aydiid generaalka iyo tiimkiisa oo Cumar Jees iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur iyo ay qabeen in shir yani la sameeyo, in maxaan ku idhahdaa aan la dedejin oo doorasho oo maaragtay aan dhaqso loo samayn oo wax la dooran, laakiin laysu yimaado, shirkaas looga wada hadlo. Iyagu saasay qabeen. Iyagana waxay ahayd meesha power struggle waxaa lagu jiray yani Awoodda loo tartamay.
Awoodda loo tartamay.
Qoladaana way boobsiisay, qoladaana in la boobsiyey mar ayagana way danaynaya in ayaga noqdaan.
Marka Cali Mahdiya loo doortay.
Cali Mahdi loo doortay madaxweynaha.
Yaa u dooranaya?
Waxa u dooranayo tiimkiisii oo USC Garabkiisii oo Roma.
USC garabkiisa. Garabka kalena waxay doorteen?
Garabka kalena waxay doorteen oo markaas yani soo waqti dambe soo gaaray General Caydiid.
Intee la joogaa markaa? 91-dii la joogaa.
91-dii u ahaa.
Waaya, labada madaxweyne ee la kala doortay mushkiladii Soomaaliya weji kale u samaysay.
Laba madaxweyne lama dooran, Cali Mahdiya loo doortay.
Laba Guddoomiye.
Ninkan guddoomiyaha loo doortay iyo markii dambe oo USC da u dooratay guddoomiye. Meeshaasaa marka isqabadkoodii maalintaas uu ka baxay Caydiid siduu u bilowday inuu sii xoogaysta maahane ma ka soo reyneyn. Cid kala qabato oo kala dhicisana ma helin, ma garatay? Way la kala safteen, qabaa'ilka Hawiyaha laftiisa la kala saftay. Taasaa marka waxay keentay burbur, isku dhacay keentay dagaalkii 4ta bilood inuu meesha ka qarxo, in maaragtay magaaladii laga qaxo, in maaragtay xaalad oo adag la galo, taasay dhalisay.
Mar aan la fariistay, Allah u naxariistee, madaxweyne Cali Mahdi hotelkiisa hadda uu ka dhisay, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Muqdisho, wuxuu ii sheegay in wax kala qabtay ay waayeen shir ka dhacay hotel Lafweyn miya mise Kaah?
Lido. Waxa waaye may ka hameen shir ka dhacay Gurgurti. Hotelka Gurgurta, ha.
Gurgurta ka dhacay Oo odayaashii gobolkan Hawiyaha isugu yimaadeen.
Hawiyaha ay guddi intay u saareen. Fidow nin la yidhaahdo oo maxaan ku yidhaahdaa Xawaadle ah.
Nooga sheekay bal shirkaasi.
Sheekadaas waxa waaye markii isku dhacyadooda, isqabsigooda iyo dagaaladooda iyo waxoodii ay soo noqnoqdeen, guddi loo saaray oo Hawiye ah oo ninkaas odaga uu hogaaminayo oo Fidow la yidhaahdo.
Marka guddigiyaa marka sidii looga sugaya inay natiijo soo saaraan oo ay kala qabtaan, wuxuu soo saaray Calina Garle, Caydiidna Garle.
Garle.
Labadoodii macnaha way kala qaban waayeen Hawiye, wayna la kala safteen. Taasaa marka waxay soo dejisay in dagaal xun uu dalku qabsado, ma garatay? Markii uu janaralkan wuxuu diidanaa in Cumar Carte mar kale prime minister loo magacaabo iyo Cali Mahdi inuu noqdo. Isagana wuxuu dhahayay Cali Mahdi waa haye cabaar, aniga hala ii dhiibo, anaa ka bixinayo duruufahan oo maaragtay dalka ku jiro. Taasaa marka keentay khilaafkooda iyo
Waayahay, markaasi adiga suxufinimadu waad ka soo baxday, waxaad la shaqaynaysaa Cali Maxaad u ahayd?
Cali Mahdi, haa. Waxaanu ahaa afhayeenka ama wariyaha gaarka ee madaxweyne Cali Mahdi.
See isku hesheen adigii madaxweyne?
Maalintaasaan is aragnay, maalinta aan isaga loo dhaarinayo oo lagu qabtay xarunta oo booliiska, qol ka mid ah oo gurigii Cabdiraxmaan Gulwade. Meeshaasaan fadhiisanay. Meeshuu marka iyo maalintii oo dhan idaacaddii aan xiriirinayay iyo wixii aan kabargareeyey iyo haddana markaan meesha imid, markaasuu wuxuu yani ii magacaabay inaan la shaqeeyo oo shaqooyinka iyo wuxuu rabay iyo maaragtay wararka iyo wax lasii daynaya iyo kulli aan kala shaqeeyay. Kadibna waxaa wasiir loo soo magacaabay, wasiirka warfaafinta dowladdii uu dhisay Cali Mahdi, Gacmo Dheere, Maxamed Maxamuud Guleed Gacmo Dheere loo soo magacaabay. Saasaa marka si official lagu magacaabay inaan noqdo afhayeenka madaxweyne Cali Mahdi.
Marka garbihiis ku haya dalka qayb ka mida la shaqaynaysa ku biirta, soo sidaas
Ha, Cali Mahdi aan la shaqeynaya, Cali Mahdi aan la shaqeynaya muddadii uu maaragtay uu joogay ilaa iyo waxaan ka tegey 92gii markii ay imaanayeen aan iska casilay xilkaas.
92.
92.
Waa barnaamijka rajo soo celinta Soomaaliya.
Ha, barnaamijkii soo celinta rajo Soomaaliya oo UNITAF la dhihi jiray.
Sorry, 30-ka dowladood.
Markaasaan aan aniga aan resignation aan Cali Mahdi maaragtay u geeyey oo waqti adiga ay ku dhoweyd 92gii aqarkeedii meelahaas ahayd, ciidankan imaanaya. Markaasaan waxaan asaasnay aniga nin aan saaxiibano hadda dhintay oo Muuse Maxamed Afrax la yidhaahdo. Waxaan abuuranay company iyo rag kale oo iyagana saaxiibo ahaa, company oo transportation company. Waxaanan ka shaqeynay airportka. Kadibna waxaan contractkeena la siiyey inaan ka shaqeyno dekedda. Marka waxaana noqday manager operation oo dekedda, shaqada dekedda oo dhan anaa la ii xilsaaray ilaa iyo waxaan ka shaqeynay 95.
Waayahay. Waxaan kusoo qaadan karnaa markhaatiga nool waxaasoo dhacdooyina, maadaama aad joogtay maantan Ilaahay cimri kuu siiyey inaad warbaahintan dijitaalkaadna la wadaagayso fursadaha dhaafay Soomaaliya oo maanta haddii laga faa'iideyn lahaa, laga soo bilaabo Siyaad Barre, isqabsiga Cali iyo Ceydiid, maxaad ku qiimeyn lahayd fursadahan dhaafay oo jiilkeyga iyo jiilkii kala badbaadin lahaa?
Wallaahi haddii uu caqliga talin lahaa, haddii dad kala dhicin karo oo ay dadku ay ahaan lahaayeen dad cadka ah, sida oo waxaad og tahay Aweysow, reer waqooyiga ama Somaliland waxa u taliya waxay ahaayeen dadkooda cuqaasha ah oo salaadiintooda. Marka doorasho dhowr jeer laysku qabtay, waxa dadka kala celinaya waxay ahaayeen salaadiintooda. Salaadiinta koonfurta ma kala qaban, wayna la kala safteen. Waa garan kartaa mar haddii ay iyagu ay soo saareen Calina garow leeyahay, Caydiidna garow leeyahay, inay meeshu aanay jirin in gar laba qofood kama wada qosliso. Taas qaladka ay sameeyeen, wax kala dhiciyana way waayeen, wayna la kala safteen. Taasaa marka waxay keentay in ay dowladnimadana ay yani ku burburto gacantooda, wax kala dhiciyana ay waayeen, qabaa'ilka Hawiyuhuna ay kala raaceen. Taasaa marka soo dejisay. Dhinac kale waxaa keenay dunidii oo aanan danaynayn oo aan rabin in Soomaalidu ay heshiiso oo ay dhibaatada laga saaro aanay rabin. Xitaa markii oo UNITAFta ay timid lafteeda, dadku waxay aaminsanayeen in hubka laga dhigi doono, in dalka ay amni iyo nidaam ay kusoo celin doonaan. Laakiin markay caddeeyeen inay u yimaadeen inay gargaarka gaarsiiyeen dadkii dhimanaya ee gaar ahaan Baydhabo iyo erida ku dhimanaya, markaasi qof walba qorigiisi dib ula soo baxay. Laakiin marka hore dadku waxay diyaar u ahaayeen xataa haddii dhiga la yidhaahdo, hubka keena la yidhahdo, inay keenaan. Marka dowladihii adduunka ee dalalkii kale oo burburka soo wajahay ka badbaadiyey aan Soomaaliya ka badbaadin, inay Soomaaliya burburto oo meel xun ay yani tagto waa wax ay ka shaqeeyeen dalalka dunida.
Maalintaas adoo joogo, haddii lagu dhihi lahaa talo dhiib si dalkan u badbaado, maxaad ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa horta talo waa tii Alle. Aniga talo waxaan ku talin lahaa maalintaas in laysu tanasulo. Waxa Soomaaliya baabi'iyana waxa waaye tanasul la'aan. Waxaanay fiirinaynin tanasulka, waa inaad fiirisaa dadkaaga inaad u tanasulshid. Haddaadan dadkaada u tanasulin oo aad isku dhejisid xukun, Waxaad ku dambaynaysaa meel xunaa ku dambaynaysaa. Tanasulka waa Cali iyo hadday isu tanasuli lahaayeen, uu dhihi lahaa, "War labadan sanaan aan jooga Caydiida, waana u ballan qaado," uu yidhaahdo, "kugu wareejina, adigaana noqonaya, adigaan aan maaragtay ku dhiibayna," ama ay odayaashaas ay dhihi lahaayeen.
Ciidiid.
Caqli adduunka caqliga aad taliyo. Dal kasta oo burburay wuxuu uga soo kabtaa dad waxaa u taliya oo saaxiib caqliga u ah oo aan fiirinayn. Adiga laba ma isku heli kartid mar kasta weyso. Waxaad isku heli karin in aad adiga xukun doonto iyo in aad tanasusho oo dalkaada u tanasusho. Yani waa inaad mid qaadato waay. Marka laakiin haddaad xukun doonaysid oo aadan tanasulin, waxaa imaanaya burbur, in laysqabtaa imaanayso. Soomaalida waxa mar walba baabi'iyana waxa waaye tanasul la'aan. Qofka wuxuu rabaa xukunka inuu uu qabsado, uu joogu rabaa, ma garat? Kuwa kaloo kasoo horjeedana way ku diidayaan, ma garat? Taasaa keentay oo ilaa maalintaas ilaa iyo soo jiidantay, soo jiidantay, mar walbana taasaa taagan. Haddaana marka tanasulka aadan u tanasulin dadkaaga iyo dalkaaga, waxa waye waa meesha aad isku dhejis, dee adigana waa lagula dirira, kuwii kale kula dirira, burburkaasaa imaanaya.
Waaya, sideeba jiilka soo socda ee boqolaalka sano kadib imaan doona loogu sharaxi doonaa laba nin oo Cali Ciidiid la yidhaahdo ayaa 30 sano burburkooda sabab u ahaa? Mid u tanaasulo waa la waayey, ayaga baysan isu tanaasuline, waxaa la waayey bulsho iyo qoom kala celiya. Seebaa loogu sharaxi doonaa?
Waxaa loogu sharxi karaa ma ahayn Cali iyo Caydiid keliya. Cali Caydiid way bilaabeen burburkii keeneen, waxaa ka dambeeyey, waxaa ka farcamay hogaamiye kooxeedyo, ma garatay, oo labadoodii la kala safnaa. Ayagii haddana waxay noqotay koors kale oo la galo hogaamiye kooxeedyada oo Muqdisho weliba.
Hogaami kooxda waa imaanaynaa, laakiin Cali iyo Ciidiid in isu tanaasuli waayaan waa laba nin.
Ha, laba nin, ha.
See loo waayey mujtamac xalli walcaqdi kala
Mujtamac waxaa loo waayey mujtamac oo maaragtay damiir leh oo kala dhicin karo oo aan u kala heelinayn oo xataa ku dhexdhexaadin karo oo dhihi karo, "War labadan sano," sida hadda oo Xaaji Cabdiwaraabe uu sameeyey markii ay Siilaanyo lagu qabsaday. Haddii sidaasoo kale salaadiin oo yani qiimo leh oo aanan la kala safan ay dhihi lahaayeen, "Caydid, Cali intaasu hayna, adigana markaasaa qabanaysaa, Caligow adigana waa inaa ogolaataa, Caydiidu adigana waa inaa ogolaataa," hadday saas ugu kala cadayn lahayn, u kala qaban lahaayeen, burburka ma dhicin. Laakiin ma dhicin, way la kala safteen oo ku dhahay. Taasaa marka waxay keentay in dalku burbur u keento, rajo la'aan inay abuuranto, in dalka laga qaxo. Waxa waa dagaaladoodii keenay, ma garat? Kadibna waxaa ka farcamay warlordka ka farcamay.
Hotelkii, shirkii Hotel Lafweyn, haddii maalintaas la kala qaban lahaa labadaasi nin, wejiga Soomaaliya maanta ay leedahay ma lahayn.
weji kale yeelan lahayd Soomaaliya, weji kalena waa la sugaya markaas, weji kale yeelan lahayd. Xataa SNMta waxa waaye markaas haddii ay arkaan in oo ay heshiiyeen iyakii oo yani dhexdooda ay khilaafkii ay iska saareen, waxaa dhici kari lahayd in aanay yani ku adkaysan goosashadaas. Laakiin markii ay arkeen oo wafdi xataa waqtigaas soo direen, markay marka wixii dhan arkeen inaanay isu tanasuleen, go'aankii la sugayo odayaashana uu noqday Calina garuu leeyahay, Cidiidna garuu leeyahay, taasaa marka waxay keentay inay rajo la'aan abuurto. Hadday marka ay iyagu isu tanasuli lahaayeen, wax fiicanaa iman lahaa, ma dhici lahayn dagaalada iyo burburkaas yani oo dalka saameeyey.
Markan waxaa iska casishay, haddaan kusoo laabano sheekadeennan, la talintii Cali Mahdi.
shaqadii oo la talin afhayeenkii oo Cali Mahdi.
Unitafa la shaqaysay adiga iyo saaxiibka.
UNITAF la shaqeeyey Ilaa iyo ha 95kii, 97kii marka waxaa la sameeyey Aydida dhintay 96kii, 95, 96 dhintay. Kadib wiilkiisa Xuseen Caydiid booskiisii maaragta loo magacaabay. Cali Mahdina sidoo kale shira lagu qabtay meesha la yidhahdo Qaahira oo laysugu keenay. Waxay ku heshiiyeen inay labadooda wax la yidhaahdo la guddoomiyayaal ay noqdaan oo ay wax wada yeeshaan. Gobolka Banaadir lagu dhisay. Gobolka Banaadir marka haddana ka mid noqday, maaragtay dadkii mas-uuliyiinta ka noqday, waxaana noqday oo u qaybsanaha ama agaasimaha qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee ku-xigeenka duqa, oo macnaha qaybtaas agaasimo guud u qaabilsan aan noqday. Ilaa iyo marka waxa ay shaqaysay iyada lafteeda haddana way burburtay, ma garatay, oo Muuse Suudi dagaal ku qaaday meeyarkii, saasoo iyadana uu ku burburay. Markaas kadibna waxaa waaye waxaa dhacday 1999 August 9keedii waxaa la asaasay idaacadda TV-ga Horn Africa.
Idaacadda Horn Africa. Laakiin qisooyin iyo sheekooyin badanaa ku jira, maayarkii la weeraray iyo inaad noqoto agaasimaha waaxda qorsheynta iyo sibrifo. Haddaan u dulmarno, muxuu ku yimid dagaalkaasi lagu qaada maayarka?
Muxuu ku yimid khilaafkii oo meeyarka, maadaama iyaku ay magacaabeen oo Muusena uu diiday.
Meeyarkana waxaa magacaabay Cali Mahdi iyo waxaa magacaabay Xuseen Ciidi.
Yaa magacaaba
Meeyarkana wuxuu deganaa meesha oo Mariino agteedu deganaa oo uu guri ka deganaa. Gurigiisu marka Muuse ku weeraray.
Yaa maayar ahaa markaas?
Waxaa ahaa Xuseen Cali Axmed, Xuseen Cali Axmed in la yidhaahdo meeyar ah.
Xasan.
Marka dee hadduu weeraray, waa saasay marka ay ku dhammaatay maamulkii gobolka uu waqtigaas jiray.
Marka Muuse Suudi wuxuu bilow u ahaa hogaami kooxeedyada.
Hogaamiye kooxeedu ahaa.
Waay, waa 90 iyo
Waxa waaye waa 97-dii iyo 98-dii. Marka waxaa abuurmay hogaamiye kooxeedyo oo kala nooc ah. Maxamed Qanyare isagana qeyb haystay, Muuse Suudi haystay, Maxamed Dheera haystay. Dhinaca kale, maxaan ku yidhahdaa, adigu magaaladu way kala qaybsanayd. Muuse dhinacan oo koonfurta uu markaas joogay, ma garat? Marka hogaamiyayaasha kooxeedyadaasaa samaysma, iyagana way heshiin waayeen, way isu keeni waayeen inay maamul xataa samaystaan.
Marka maayarkii iyo ku shaqayn waaya.
Waa u shaqayn waaya. Mar haddii maayarka gurigiisii la weeraray oo wixii lagu kala kacay, saas ku burburay.
Intuu deganaa maayarka?
Wuxuu deganaa Mariinada agteedu deganaa, guri uu ka deganaa.
Waayahay. Markan waxaan u boodaynaa, maadaama barnaamijka adiga iyo shakhsiyadaada iyo legasigaagu daba socday, Horn Africa iyo asaaskeeda sideeba ku timid idaacaddii Horn Africa iyo telefishinka?
Idaacadda Horn Africa waxay ku timid, waxaa horta asaasay niman aqoon-yahana oo dibadda ka soo laabtay oo maaragtay ilaa saddex inay ahayn jeclahay, oo Cali Iimaan Sharma arkay oo dhintay, qarax uu ku dhintay, Axmed Cabdisalaan oo hadda jooga iyo Dulcad nin la yidhaahdo oo isagana reer Canada. Dhammaantood reer Canada ay ahaayeen. Way yimaadeen, qalabkaanay keeneen. Baahida jirto markaas ma jirin idaacad, idaacado yaryaraa jiray, baahi oo idaacadeeda jirtay, qalab fiicanna way la yimaadeen. Waxay noo yeereen raggii wariyaasha ah oo magaalada joogay. Waxayna naga qaadeen imtixaan yaroo quiz ah oo maaragtay Tijaaba iyo sidaan u shaqaynayna iyo wixii.
Tijaabo ah.
Adigu aniga iyo group Cawil Daahira ka mid ahaa, Cabdullaahi Cali Afraxa ka mid ahaa, Cabdulla Nuurdiina ka mid ahaa, rag badan oo kala duwan oo maxaan ku idhahda hadda aanan soo koobi karin aa ka mid ahaa. Marka kadib iyagaa marka xushay dadkii la shaqayn lahaa. Anigana waxaan noqday, ay ii maaragtay dhiibeen inaan noqdo maaragtay chief editor ama qore oo maxaan ku idhahdaa hogaamiye programmadana qeybo badana ku lahaa oo aniga aan wax ka alifay, oo barnaamijkii dood wadaag oo dalka ku cusbaa oo aan keenay dadkii oo fursad aan u siinay inay doodaan. Idaacaddaas marka waxay noqotay idaacad furo u noqotay in shir dib u heshiisiin ah uu ka dhaco magaalada Jibuuti ee Carte.
Way halkaa igu haa. Haddaad iga ogolaato qaybtan Horn Afrique bilowgeeda inaad hogaaminaysa tiimkii wariyaasha ahaa iyo shirkii Carta ayaan ku xijin doonaa qaybtan hadduu ila yiraahdo. Ha yeeshee halkan ayaan ku joojinayaa qaybta saddexaad programkeena. Daawadayaal, halkaas aynoo joogto qaybtii saddexaad taxanihii podcastiga ahaa ee marti noogu ahaa Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Dinaari oo diblomaasi, suxufi iyo siyaasi ah. Aad ugu mahadsantihiin. Toddobaadkan xiga nala socda.